Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Bakistan, Danjire Jamaal, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska is-afgaradkay dhowaan gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay heshiiskan, isagoona dul istaagay qodobada ugu muhiimsan. Danjiraha oo si faahfaahsan uga hadlaya heshiiskan is-afgaradka ayaa wuxuu yidhi:
Annagoo isticmaalayna diris wanaag, wada jir oo si loo heli lahaa badda wax ka sokow dagaal. Etoobiya marna diyaaru ma aha in xoog wax ku raadsato, taana danteeda kuma aha, danta dariskana uma aha. Marka waxaa muhiima in heshiis oo is-afgarada taa marka waxaa jawaab positive ka bixisay Somaliland, oo marka muddo bila howlahan la wada hadlayay in loo shaaciyey ummadii Soomaaliyeed iyo ummadii Etoobiya iyo ummadii caalamka bilowgan sanadka tirsiga European. Oo heshiisku muxuu markaa macanihiisa ku fadhiya? Kow, wuxuu ka turjumayaa heshiisku rabitaankii, xamigii ummadii Soomaaliyeed, khaasatan Etoobiya iyo Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland xidhiidh qoto dheer baa u dhexaysa. Sidii xidhiidhkaas siyaasadda diplomacy loo iskaashan lahaa. Markaa taa heshiisku waxaa ku qoran siyaasadda Etoobiya iyo Somaliland sidii istaakuleen karaan iyo danahooda iyo shacabkooda kor loo qaadi lahaa, in la wada hadlo, in la wada shaqeeyo. Kow, heshiisku wuu dhigaya. Ta labaad, dhinacan amniga ku saabsan aan ka hadlayno. Sidaad og tahay, qaaradan Africa, weliba khaasatan geeskan Africa aan deganahay, waxaa ka socdaa argagixisaa ka jirta, Al-Shabaab, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya oo caalamka oo dhanba oo nolol u diid ummadda wey. Waxaana kale jira Daa'ish, sidoo kale waxaa jirtana budhacbadeed. So tan keli Itoobiyana ma ilaalin karto. Si Etoobiya iyo Somaliland iyagoo iskaashanaya, Etoobiya idan xooglena way haysata idankaas iyo haddana sidoo kale in nabadan qaaradan Africa iyo kasoko markaa Geeska Afrika si loo wada ilaalin lahaa, in information la iswadaagsado, tababarna la isla galo, oo waxaas yaa ku jira. Tan saddexaad waa dhaqan dhaqaale weeye, isdhexgalka dhaqaala. Etoobiya hadda waa wadan ballaadhan, ku dhodhowaad 130 milyan. Taa waxay u noqonaysaa suuq ballaadhan oo ummadii Somaliland iyo ummadii kale Soomaaliyaba, oo waxay u noqonaysaa suuq ballaadhan. Suuqan in laga faa'iidaysto oona la isdhexgalo. Waddan keligiis caalamka haddaad marto, meel waddan keligiis oo horumaray ma jirto. Qasab marka noloshii way isku xidhan tahay, dhaqaalana way isku xidhan tahay. Sidaas oo iyagoo wada jira in nolosha ummadda laga bedelo, shaqa abuurkii loo sameeyo, jidadkiina la sameeyo, train la dhiso, waxyaala markaa ummaddii noloshooda kor u qaadaysaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku degan Puntland, I mean Somaliland iyo Ethiopia iyo kuwii lamid ahaba, Soomaalida oo dhan noloshooda in laga bedelo fursad weyn oo usoo korodhay noqonaysa. Tan afaraad waxaa weeye heshiis oo xoojinaya bulshada Etoobiya iyo khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland, ummad xaluuqada diina iyo qabiil oo ka tirsan. Marka in iyagana sidii xidhiirkooda loo adkeyn lahaa, wada shaqeyntooda, noloshooda kor loo qaadi lahaa iyo isdhexgalkana loo adkeeyo. Taa markaa heshiiskaas way ku jirtaa, sidii waxbarashada, caafimaadka oo loo fidiyo ummadii Somaliland, marka si noloshooda, mustaqbalkoodana iyagana wax soo saarkooda kor loo qaadi lahaa. Saas marka heshiiska guud ahaan waxaana uu ku kooban yahay. Marka waxaa muhiima heshiiska markii la eego, Etoobiya maxay siinaysa, Somaliland maxaa la iswadaarsanayo? Waa heshiis iswadaarsi weeye oo dhaqaale. Annagana waxaan leenahay, waxaan annaga leenahay iyo Somaliland ay leedahay, in la iswadaarsado, give and take, oona sidii mustaqbalkii ummadeena kor loo qaadi lahaa.